Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaadna Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida gebi ahaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino dhammaanteen. Xilli salaad hadday ku tahay, waxba ha idaawan, bowsaar orad soo tuko, soo noqo. Sheekadan qaybtii labaad weeye. Ninkii sodohdii dhacay, cajiib. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa, belada ahaa, oo carruurtii masiiba kaga dhacday, oo aabihii dhintay, Maryan isagoo ku haya, oo hooyadiisii curaafaysatada ahayd, kaahinadda ahayd, ay ku soo ku borogaraamisay xaaskaagaas weeye waxaa ku dhibaataynaysa, because carruurteedii maadaama ay caafimaad qabaan, waxba aysan qabin, gabdhihii kale aad guursatay carruurtoodiina mid walba mid xaq laga siiyey, oo ma garanaysa, midna mid baa ka dhintay, midna mid baa ka dhintay, midna labaabaa ka dhintay. Marka sidaa daraaddeed iyada weeye fidmadu meesha ka socota. Xanuunkaasna hal xanuun ay u wada dhimanayaan, iyada weeye. Filinkaasay ka soo dhaadhicisay maamadu, naag kaahinina bahalkaas xilooladan wuu u geysay. Naagtii naag baa ku haysatay ku tiri, wax kale ma oran. Intii naagtii waxaa lagu soo qaatay tan. Marka waxay inoo marisay isagoo yidhi wax allaale iyo waxaad doontid bahoo, ninkii sixiroolaha u tag u tagtay, soo furdaami dadkan aad gumaadaysid, afar baad sii socotaaye, xaba intaa ka badan kuuma dhinne e, ina adeeray furdaami. Iyo gabadhii oo qaracantay oo yaabtay oo tiri muxuu yahay, yaa wey sixirooluhu, sixiroolahan u tagaa muxuu yahay, naama inagii bay isu dhuumanayna, maxaa ka sheekaynaysaa? Waa ku ogahay buu yidhi, caddayn baan kugu hayaa inaad adigu carruurtan leynaysid oo cad oo aan la laab lahayn. Gabadhii way iska oyday, waa murugootay, aad bay u qaracantay. Uma imaan jirin, markay ka soo qabatuu imaan jiray. Nin ma garanaysaaye ku taxalluqo oo aada ugu soo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin ma garanaysaaye dee markay ka qabato iska yimaada, islaan waayeel oo dhammaatay camal buu u arkaa. Laakiin dee yaraanteediiba waa ku soo bilaabay waxanoo maalinkay laba dhalka ahayd wuxuu ku samaynayay weeye, wax maaragtay hadda maaha. Adigu si kasta ha ahaatee ninkani filinkaa gabadhi hadduu leeyay, gabadhi waa iska oyday. Ma tii horaa tan iigu dartay? Naa maxaad ku sheekaynaysaa? Naa wallaahi adigu calaa iyo kulli xaal gacan buu saaray. Gacan ha saare ee berigii uu cayrcayrsan jiray maaha. Carruurteedii baa xaadira markan, carruurtii baa weyn, waa dad waaweyn weeye. Carruurtii baa ku soo baxday, cunug yaroo oo isagu dhalay baa ku soo baxay. Cunug yaraa hooyadii dee la saftay. Ilma yar wiil hooyadii markaa ku ag dharbaaxdid, hawshu waa aad bay u adkaanaysaa moogta. Wuxuu sameeyey, odaygii buu la diriiray. Calaa iyo kulli xaal oday qax buu guriga kaga tegey, wanaagna kaga waa, waxba kaga waa. Adigu gogol bay u dhigatay gabadhii. Waxay tiri ninkaani sheekadaas iila yimi. Dadku marka waa dadku, bini aadamku waa iska cajiib. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii wax haysta bay wax ugu daraan. Labadii walaala ah, kii lacag lebaa weyn. Barnaamijyo noocaasaa jira oo tiro badan oo hadba qofkii tugtug roon laysaga hiiliyo. Garbaa laysugu yimi, gartii laysugu yimi, eed bay sheegatay gabadhii.
Ninkani inuu yidhi ninkaas xiroolaha aad u tagtay u tag, carruurta sixirka iiga da ifur, lacag intii la doono baan bixinaya, inuu u gafay. Inay sheekadii awal bayba roonayd markuu isagu ku yidhi suuqii oo dhan baa gabadhii waxa loo gashay inay sixiroola tahay, waxna loogama qaban, oo dadkii ay warka u sheegatay iyo gartii ay dhigatay cidna wax ugama qaban, iyadii unbaa suuqa loo geliyey. Ninkii gabadhii waa furay, bannaan buu ka maray, hooyadiis iyo gabdho walaalihiisa iyo ma garanaysaa baa duulaan ku soo qaaday gabadhii oo ma garanaysaa la diriiray, oo gabadhii nabaraa lagu dhuftay. Hawl badan baa meesha ka dhacday. Ninkii gambar gaaban baa loogu fadhiyaa 16 ilmihii gaara. Ninkii isaga ahaa meel weyn oo magaalada bahalkeeda ahaa oo waxay ku taallaa magaalada geeskeeda ahaa oo kayd ah, bakhaarada kaydka ahaa, oo meel weyn oo hool ah oo isagu leeyahay oo magaranaysa oo aad u waardiyeysan baa dab ka kacay. Hah, dabkii baa leefay meesha. Waxaa soo bilowday jabkiisii baa soo bilowday. Ninku guri weyn oo dabaqa buu magaalada ku leeyahay, dhismayaal tiro badan buu leeyahay, guryaha faamiladiisu degan yihiin isaga iska leh, wax kasta isagaa leh, hanti badan buu leeyahay, gobollo badan buu hanti ku leeyahay. Ninkii hantidii dhaqaala burbur baa haddana ninkii ku bilowday. Maalinkii meeshaas kaydka ahayd oo weliba inta la keenay dekedda alaab laga soo qaaday markaa meesha lagu xereeyey oo ay camiran tahay, safar timi iyo alaabtii hore oo taallay iyo wixii oo dhan oo kaydka ahaa baa saa u ololay, badda galay macnaha. Ninkaasi ilaa markaas ma garan meesha lagaa haystaa in ay tahay sodohdii uu khiyaamay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa la yeelaa la yeelaa ma hilmaamo ama ma ilaawo, laakiin yeelaa oo qofka wax geystaa wuu hilmaamaa. Waxaa laga yaabaa qof aad wax u geysatay 10 sano ka hor inaa ilowsan tahay adigu, adaana dhibaata u geystay, waaba hilmaansan tahay adigu ma xusuusnid, laakiin isagu lagama yaabo inuu ku hilmaansan yahay. Inuu ku cafiyo waa baab, laakiin inuu ku ilaawo lagama yaabo, wuu ku xusuusan yahay, because markii horeba isagoon waxba kuu dhimin baad dhibtay oo wax u geysatay. Marka tiisii isaga meel bay u taallaa. Islaantii meeshii bay iska joogtaa, ciyaalkeedii baa iyada Ilaahay u barakeeyey, waa ladan yihiin, iyadii waa joogtaa, odaygeedii qardaadubkaa waayeel buu iska noqday, waa u joogaa, walow uu finish noqday isagoo oo nin weyn weyn u noqday oo maaragtay. Waxaa jooga oo goobjoog ah ninkii odayga ahaa oo berigaa bawooyaddii dowladda waday oo reerkii barkadda dhisanayay markii odaygaasi raacayay la socday, oo odaygaa ka dhallinyaraa, nin balwadeedna aan ahayn, oo ninkaasi markuu dhagaxa helay uu yidhi dhagax baan helay, oo dhowr jeer kuna qabsaday, xataa wuu ku qabsaday odaygaasi, laakiin ku qabsi kadib dee ninkan isagaa dhagaxiisa lahaa soo qaaday, laakiin ninkaasi dhagaxa aad buu uga shakiyey oo ninkaasi waa joogaa, odaygaanina waa joogaa, laakiin odaygaani wuxuu noqday oday maaragtay xoogaa xanuuno iyo balwad iyo wax isugu darsameenoo iska finisha buu noqday, aan si fiican u garanayn. Islaantii waa xaadir, waa joobaneedtii, waa joogtaa. Ninkii isaga ahaa gabadhii fur lala dirir, dhibaatada waxaa geystay waa naagtaas baa la yidhi. Suuqii iyo magaaladii Intii in la mid ah baa loo dhex raacinaya. Waxaa la leeyahay sixiroolad weeye. Inay wax sixirtay iska daayee, nolosheed meel ma tegin, xataa jiman iyo wax dad ku sansamaynayaan ninkiis lagu tumaayo ka soo qaad, xataa may tegin. Qof iska ahludiina, miskiinadna shaqana aan ku lahayn, horeyna uu u dulmiyey, haddana dulmi ku nool. In gabadhii gooni laga maro oo gooni looga leexdo oo carruurteedii la yidhaahdo carruurtii naagta sixiroodda ahayd dhashay. Sababta dadkan masmuucul kalaam wey, oo dadka warkooda la dhegeysto. Ninkii xoolihiisiiba marka loo soo dhigtay, baabuurkii hebeloo weynaabaa dhacay, dad baa ku dhintay, wiilina adeerkiisaa waday, mag baa laga rabaa. Hawsha waa ku badatay ninkii, meel allaaliyo meel laga haysto buu garan waayay. Gabadhii hooyadeeday u timi. Gabar lasoo furay weeye, xaaladii maamadu waa ogtahay. Waxay tiri, dhegeyso, ninkan ma maqashay dhagax buu meel ka helay? Xoolahan dhagax bay ka soo jeedaan, ma maqashay? Haabay tiri. Waxay tiri, waa dhagax aabbahaa uu meel ka soo helay cidlo ah, siduu ii sheegay, meel berkeda oo la qodayay, isaga iyo ninkaa hebelah uu ka soo helay weeye bay tiri. Laysmana gaarin, adiga ha kugu wareegeen ama meel kale ha ku wareegeen, xaqaygiibaa soo daahiraya. Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo Maryan Maryan le ahaa. Maryantu sheegaya waa aniga, wiilkuna isagaa u sheegay, awood uu ku hadluuna waayey. Waana ogaan doontaa bay tiri maamadu, xaqaygii weeye waxasaa u wareegaya, wuuna soo daahiri doonaa goor uu soo daahiraba. Dhagaxaa uu hantida ka keenayna dhagaxaygii buu ahaa, aniga ninkaygu ii keenay buu ahaa, aanna isaga aan sodoh u ahay u dhiibay oo aan aaminay oo aan wiilkaygii sodohisinta ka waxaysan baa la yidhaahdaaye, aan wiilkaygii ahaan inta u aaminay aan gacanta ka saaray, iyadoo walaalahay joogaan oo aabbahay joogo oo wiilashii walaalahay joogaan oo aniga carruurtaydii ubadkayga dhooban yihiin, haba iska yaraadeen, aan isaga aaminay, dhibaatadaa anaa isu geystay. Laakiin waa iska adduunyo, waxaa adduunyo ku dhacayaa waa iska yaryihiin, aakhiratan u hartay baa ka daran. Gabadhan awal buu dalqad hore ku furay, mar kale u raacshay, markan waa lasti kala tag. Gabadhan waxba kama jiraa, dibna uguma soo laaban karo. Ninkii isaga ahaa carruurtii Ilaahay waa u daayey, 16kii lala gaadi jiray waxa ma gaarin. Wiil yaroo uu dhalay oo baabuur uu soo istaajiyay, cunug yariisa oo waxba samayn karin, 8 jiraa uu dhalay, gaari saa u dhigtay guriga hortiisa, saa u dhigay meel halkaana oo dad iska farfadhiyaan buu inta saa wax u geliyey, sheelaraha iska qabtay. Islaan shaah gadaysa iyo kuwii ay shaaha ka gadaysay, lix qof buu cardadiiqaha ka dhigay, oo laba camalla waa ku istaagay, inta kalena gaarigu derbigu ku qabtay. Gaari laanguluusa lahoo awood badan oo xoog leh buu watay meesha dhigay. Cunug waa iska galay oo jaq jaq jaq, waa 8 jir, waa awood rabbi. Lix qof, shan raga iyo macnaha saddex nin oo shaah meesha ka cabaayay, islaantii iyo wiil yaroo biyo u shubaya ay dhashay iyo mid kale uu cardiqaha qabtay, derbiga ku qabtay. Marka afar bay ahaayeen, saddex nin iyo wiilka, afar bay ahaayeen, iyo islaanta iyo gabar kale. Lixdaas baa meesha ku naf weyday. Labana uu ku istaagay, kuwana uu derbiga ku qabtay. Bannaanku uu soo baxay mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarigii meeshii balbalada ahayd baa ku duntay, derbigii baa yeeraysa balaayo. Lix qof baa meesha joogay aan hal dhaawac ka ahayn. Bimacnaa waa masiiba dunyo weeye. Waxaasi way ka badan tahay masiibooyinka dhaca, xataa way ka badan tahay. Wiilkiisa yaraa baa geystay. Meeshii baa laga orday, gaarigii baa dib looga soo qaaday, dadkii waa wadamay, qaar baa la qaaday dhaawac cusbitaalka. Calaa kulli xaal waa dhinteen. Meeshii ku shufbeeleen dadkii. Dad derisa, islaantii deriska ahayd oo heblaaye ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii markaas buu wuxuu bilaabay culimmada ha la isugu yeero, war qur'aan ha nala saaro, war hawl baa jirta, war xaggee nala ka haystaa, war balaayoy. Ninkaasi ilaa iyo markaas hal mar qalbigiisa ma soo gelayso iyadee istiidsiinayaa, allahu aclam, laakiin isagu siduu markii hore sheegay, markii dambe sheegay, qalbigiisa ma soo gelayn. Islaantii sodohdiis ahayd oo aamintay oo u dhacay qalbigiisa ma soo gelayso. Ilaahow adaa weyne waaxida. Mag baabuurkiisii oo burburay oo hanti burburiyey oo dad ku dhinteen oo dadkii ku dhintay loo haystay jifidooda iyo lixdaanoo wiilkiisi gaarigiisii burbur, meeshaan burburi, derbigii reerood, balbaladii, dadkii, hawl badan baa meesha ka dhacday. Tol baa jooga, qaaraankii fashigninkii baa meesha la galay. Macnaa fashignin waa caymis, tolku waa iska caymis moogta. Mag ururin iyo hawl baa la galay oo ninkii qur'aan buu ku biimay, qur'aan culumuu isugu yeeray, nooc walbaba leh, war qur'aan ha lay saaro, war reerkii buu isugu yeeray, war qur'aan ha la saaro. Ninkii islaantii hooyadiis ahayd ma fariisanayso. Islaantii hooyadiis ahayd saasay u wareegaysaa, marba meel bay aadaysaa, balaayadii ay wax weydiinaysa maxay ogyihiin? Waxa ma oga. Sixir kastay sameeyaan, wax kastay sameeyaan, waxa ma arkaan. Islaantaas fariisan weydi, gabadhaasay ku ururtay. Naag gabadhii yarta ahayd ma yara markana waa naag weyne, takoor baa ku yimi, sixiroolad weeye, reerkan iyadaa haysata. Naag afraad buu guursaday, gabar yaroo afraad buu booskoodii ku beddeshay oo u dhalaysa, maasha allah, waa ladan yahay. Cirkaa iyo caadaasu maraya sidiisa kale masiibadii xoolihii baa bela ka gashay. Waa dambe wadaadadii qur'aan bay ku akhriyeen wax kasta oo ninkii rafaad buu ka bixi waayey. Magba mag bay u dhiibtay, dhibaataba dhibaatay u dhiibtay, dhibaataba dhibaatay u dhiibtay, dhibaata dhibaatay u dhiibtay. Waa dambe buu isagii soo dhacay. Naagtii yarayd oo uu guursaday iyo waxaa isqabtay naagtii kale oo iyaduna yarayd oo taa ku xigtay, dee miyaradii ugu dambeysay waagii hore baa laga sii dambeysay moogtahay. Labadaasaa isqabtay, qaylo iyo muran ka dhacay buu wareer ka qaaday ninkii, dhub xanuun, labadii lugood baa bararay. Waxaa la yidhi dhiig baa maskaxda kaaga furmay, haddana lugihii iyo balaayo, adugu lugihii baa bararay ninkii. Labadii lugood baa mid walba waxay leekaatay fuusta. Dhakhtar geey, xagga geey, Dhiig baa caadi looga shubaa, jaralalab laga shubaa oo caadiya, dhiig baa laga daadiyaa, macnaha waa laga daadiyaa. Mudduu sidii ahaa, qur-aan baa la saaray, dawo, ninkii waa la qaaday, duway baa la qaaday, loo geeyey. Waxaa la yidhi xanuun bay kusoo sheegeen, adigu uun waa la soo ceshay, isagu sidiisii u bararsan baa la soo ceshay. Xaba naaqus in yaroo naaqusa leh, lugihii waa in halkaa halkaa la kala dhigaa, ma dhaqaaqi karo, xoolihii kama warhayo, waxba kama warhayo. Xoolaha waxa marka maamula oo gacanta ku haya 90% gacanta waxa ku haya xoolaha 90% gabadhii uu furay wiilkeedii oo fariid noqday, nin boqolla ah oo xiniyo dhaafa noqday, oo uu aaminsan yahay, aada u aaminsan yahay, oo aabbihii jecel, oo ma garanaysa, oo hantida saa ugu dhegan, dadkan oo dhanna dee ka xiga, saana ugu dhegan, odayguna uu aaminsan yahay. Odaygu maalinkii dambe nin wadaada baa u yimi, meeshiisii guban jirtay baa gubatay mar kale. Nin wadaada baa u yimi, qur-aan buu ku akhriyayay, isagoo qur-aankii ku akhriyaa waxaa la yidhi meeshii baa gubatay, gebigeediiba waa la damin waayey, waa gubatay. Ninka wuxuu ku yidhi, waraadhe niyahow, dhowr arrimood baa kugu dhacdhacay, haddeerna adigii baa xanuunsan, ma laga yaabaa xoolahan sake kama bixisid miya? Isuu yidhi iguma baaqato, hal sake ahi iguma baaqato. Markaasuu yidhi waayahay, kasabkii xoolaha kan miyaa wax ka qaldanayeen? Markii ugu horreysay oo xoolahan aad asaasaysay, asaaskoodii miyaa wax ka qaldanaya oo wax xaaraan ah miyaa ku jiray? Maxay tahay dhibaatadan kaa hari wey? Ninka wadaadka ahi waa wadaad qaraabo ah oo uu ilma adeernimo ugu yeertay inuu xanuun ku akhriyo, wadaadna ah, inay adeerkiisna. Maalinkaas ninkaa wadaadka ahi kelmaddaa ku yidhi baa ninkii qalbigiisa wax galeen. Shuklu. Wuxuu bilaabay, waa gartay meesha layga haysto, waa gartay meesha la iiga yimi, waa gartay. Maryantii aabbahay isagoo Maryan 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 uu leeyahay uu dhintayna waa gartay. Ma socon karo, tallaab ma qaadi karo, lugtiiba fuustay leegtay, saxarada meesha uu jiifaa lagaga qaadaa, sariirta baa lagaga qaadaa, uu yaallo baa lagaga qaadaa. Wax allaale iyo wuxuu qabaa miyirkiisa iyo caqligiisa ma jiro, koob ma qabo, laakiin saxarada waa laga qaadaa, lugtiibaa halkaa leeg, halkaa ma dhaqaaqi karo, ma laabi karo, faruhu ma nuuxnuuxsan karaan, fartiiba waxay leegtahay madaxay. Masiibadaasaa ninkii haysta. Oo ninkii wuxuu yidhi waa gartay, war waa gartay, waa gartay buu yidhi meesha layga haysto. Wadaadkii baa iska tegey, guriguu yaallaa, waa gurigii gabadhii yarayd. Masiibo u gaara baa jirta isaga. Gabadhaa yartaa intaa uu xanuunsan yahay 2 sanuu sariirta jiifaa, labadaas sanuu sariirta jiifo waxay ku haysaa aflagaado iyo cay. 3 ciyaalay u dhashay, iyadu 3 bay u dhashay, aflagaado iyo cay bay ku haysaa. Waxay doontay samaysaa, way iska baxdaa, say doontay yeeshaa. Ninkan isagoo noocaas ah bay uur yeelatay oo ilmo dhashay oo dadkoo dhami yaaban yihiin, oo foolatay oo dhashay kii afraad, isagase 3 bay u dhashay.
Kaasi waa iska maaragta urugo, gurigii buuna yaallaa. Wuxuu yidhi gurigan ha layga qaado, gurigan kuma noolaan karo, ha layga qaado, ha la igeeyo guriga hooyada. Guriga hooyadiisaa la geeyey. Hooyadii gurigeeda markii la geeyey, waxaa dhacday in uu yidhi ha la iigu yeero sodohdaydii hore, ha la iigu yeero. Islaantii naagtiis xorooladda ahayd hooyadeed dhulkay isla dhacday. Islaantii naagtiis xorooladda ahayd oo saa adiga lagu oo ilaa naag baa ku haysataa la yidhi, maogta islaantu wiilkeeday dunida ugu jeclay dee qofkii waxyeelaa magaranaysa oo lagu yidhi waxaasayna aaminsan tahay iyadu. Inkastoo nebigu yidhi man ataa curaafan yusadiqu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, diinta islaamku ka baxay qofkii waxaa rumaystaa, wax la rumaysan karana maaha. Laakiin iyadu waxaasay aaminsan tahay islaantu, filinkaasaa ka dhaadhacsan. Ha la iigu yeero, furkayba xorta. Laguugu yeeri maayo, kuna soo agmari mayso, mana kuu imaanayso, adaana lagu dhahaabay tiri. War hooyoy, war hooyoy, dembi baan ka galay. War hooyoy, xaq bay igu leedahay. War hooyoy.